Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, isagoo sidoo kalena inta uu joogay magaalada Qardho kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba kan degmada. Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, ayaa warbixinta warkan Qardho nooga soo diray.
Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka uu ku soo garay magaalada Qardho ay ku weheliyeen taliyaha ciidamada booliska Puntland iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNDP ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ee ujeedkiisu ahaa xarigjarka dhismaha cusub ee lagu kordhiyey saldhigga booliska magaalada Qardho. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta ku welisay safarka ayaa salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah ciidamada booliska Puntland. Salaan sharafta kadib, madaxweyne ku-xigeenka iyo uqaabilsanaha UNDP arrimaha Soomaaliya, George Kanawe, waxay si wada jira xarigga uga jareen dhismaha cusub ee saldhigga magaalada Qardho oo ay hirgelisay hay-adda UNDP. Indhiindhayn qaybaha dhismaha uu ka kooban yahay kadib, mas-uuliyiinta waxay la hadleen saxaafadda. Duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere, ayaana ugu horreyn wafdiga ku soo dhowey magaalada.
Marka xilligaas la dhisayey, populationka magaalada Qardho waa garan kartaa intuu ahaa, maantana intuu yahay waa garan kartaan. Ilaa 450 maaraya population of the around in this here. Marka aad baan ugu faraxsannahay in maanta gacanta nool ka jaro xabsi stationkan. Aad baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku rajo weynahay, maadaama saldhigan uu yahay magaalada Qardho oo keliya, magaaladan ay fiday, in iyagana naloo sii fidiyo saldhigyo kale, aanu helno ilaa afar saldhig oo kale.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Saciid Carshe Dhaqaaje, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Camey iyo George Kanawe ayaa dhankooda sheegay in la tayo aqoonta iyo adeegga ciidamada booliska si loo helo dowladnimo dhammaystiran.
Sidoo kale ciidamada booliiska, anagoo kaga faa'iidaysanaya taliyihii booliiska oo nala jooga, madaxweynihii ku-xigeenka oo nala jooga iyo madaxa UNDP oo nala jooga, waxay u baahan yihiin in xirfadooda aqooneed kor loo qaado, siiba xagga judiciaryga, maxkamadaha iyo booliiska, xagga sharciga iyo xagga aqoonta in laga dhiso. Mar kasta haddii guri la dhiso laakiin aan aqoontii iyo tayadii aan lahayn, waxba gurigu qaban maayo. Lakiin waxaa la rabaa rule of law, sharcigu inuu shaqeeyo.
Waxaana hubaala sidii isaguba u yidhi, muxuu ahaa, amni dowladnimo ka horeeyaa ma ay jirto, cadaalad dowladnimo ka horeysaana ma jirto. Haddaan labadaa la helin, wax hagaagayaa ma ay jiraan. Sidii guddoomiyaha gobolku uu codsanayey, meel kastaba kolley dhibtani waa taagan tahay, waana loo baahan yahay in loo qabto siminaaro fara badan si loo soo qaado tayada saraakiisha ama garsoorka sare loo soo qaado. Taasna kolley wixii ay UNDP nagala qaban kartana waa qabanaynaa, wixii kalena waxay la tahay dee dowladda Puntland mar walba waa ka go'an tahay inay tayeyso dadka amniga qaabilsan iyo garsoorka labadaa. Runtii dowladnimo ka horeysa iyo amni ka horeeya iyo deganaansho midna inaanay jirin waad ogtihiin. Waxaa farxad noo ah inaanu maanta ka soo qayb galo furitaanka police stationkan cusub oo dee taariikhiba ah, oo aniga la ii sheegay Talyaanigii iyo Ingiriiskii labaduba inuu police stationkani shaqaynayey. Marka runtii waa guul weeye, waana maalin taariikhiya inaan goobjoog ka ahaado oo maanta ka dhex hadlayo police station ilaa iyo inta muddada intaa leeg shaqaynaysa.
Supported the courts to roll out a new court management system. We've supported the Puntland Legal Aid Center in having an office here to increase legal aid to the population. And today we have the pleasure of inaugurating this police station as a model police station, which is intended to improve the openness and collaboration of the police with the community here in Gardo.
Maamulaha Casmo Construction Company, Cabdulaahi Maxamed Caato, oo ah kambaniga dhisaya dhismaha, ayaa sheegay in dhismahan uu socday muddo 6 bilood ah, maantana reer Qardho ay aada ugu faraxsan yihiin sida quruxda badan ee loo dhisay saldhigga magaalada Qardho.
Shirkadda dhistay oo dhismahan konturaadda ka qaadatay UNDP waxaa la yidhaahdaa Casmo Construction Company. Muddo waxaan ugu qaadatay 6 bilood ah inaanu dhismahan ku dhammaystiro. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo gobolka, degmada, taliyaha booliska iyo taliyaha saldhigga oo si fiican noogala qayb qaatay dhismihii iyo hirgelinteedii. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Haddee waad aragtaan, bulshada reer Qardhood dhammaan waxay idinku mahad celinaysaa dhismahan quruxda leh iyo siday u fududaatay in dembiilayaasha loo helo hoy.
Munaasabadda furitaanka dhismaha cusub ee lagu kordhiyey saldhigga magaalada Qardho, wafdiga waxay kulamo la qaateen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Karkaar.
Sidoo kale wafdiga ayaa kormeer ku tagay xabsiga weyn ee magaalada Qardho iyo goobo kale. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.